Waa maxay HIV AIDS?
AIDS waxa uu u taagan yahay acquired immunodeficiency syndrome, taasi oo uu macnaheedu yahay habdhiska difaaca qofka oo daciif.
Waxa uu qofka aidisku ku dhacaa kadib marka uu qofku qaado fayraska HIV infection.
HIV infectionka waxaa lagu kala qaadaa saddex hab: waa dhiig aan badqabkiisa la hubin, galmo iyo walaxda fiiqan oo isticmaal badqabkeeda la hubin amba isticmaalkeeda aanu saxayn.
Hooyada la nool xanuunka HIV AIDS-ku waxay u gudbin kartaa ilmaheega saddex jeer haddii ayna dawada u qaadan si fiican: xilliga uurka, xilliga dhalmada iyo xilliga naasnuujinta.
HIV AIDSka laguma kala qaado wax wada cunka, wax wada cabka, dhar wada xidhashada, qufaca, xindhisada, hawada, wada shaqaynta, wax la cunka, wax la cabka iyo qofka xanuunka qaba oo aad la nooshahay.
Muwaadin, isbaadhistu waxay muhiim u tahay xakamaynta iyo joojinta xanuunka HIV AIDSka.
Si aynu u xakamayno HIV AIDS-ka, waa inay lamaanuhu si wada jira iskaga baadhaan guurka hortii. Isbaadhistu waa badbaado.
Muwaadin, faquuqa iyo takoorku waxay u keentaa dadka xanuunka HIV AIDSka la nool rajo la'aan, mustaqbal la'aan, niyad jab iyo inuu nolosha nool.
Muwaadin, jooji takoorka iyo faquuqa.
Muwaadin, HIV AIDS-ku ma aha cudur dilaaya, laakiin waa cudur lala noolaan karo haddii daawooyinkiisa goor hore loo qaato sida ugu habboon.
Fariintani waxaa idinka timiday waaxda wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS. Muwaadin, badqabkaagu waa badqabka
bulshada.
Si wada jira
aynu u xakamayno xanuunka HIV.